Qaldan u wada fahnay dhammaanteena qaabka laisku caateeyo, qaabka miisaanka loo dhimo, qaabka aan si qaldan u fahnay. Gabadhii dhakhtar la xiriirayay ama dhakhtar in badan kula laabanee, marwo la qabo waaye, waxay rabtaa inay cayo wax dhasho oo Ilaahay ubad ku arsaaqo. Dadaalay sameynaya, way baxee, waxay tagay dhakhtarkii ugu dhawaa la xiriirayay. Dhakhtarkii markuu baaro wuxuu leeyahay: "Ugxaantaada nadiif waaye, tubooyinkaaga nadiif waaye, caadadaada way kuu saxsan tahay, wax problem oo ii muuqda ma lahan. Waayo sababta marka aan uur u qaadi lahay maxay tahay? 2 sana lay qabaa, 3 sana lay qabaa, 4 sana lay qabaa, 5 sana lay qabaa, sanadaa lay qabaa, wamaa ilaa dalik." Dhakhtarka wuxuu leeyahay: "Miisaankaaga dhin." Gabadhi si qaldanay usoo qaadanaya hadalkii "miisaankaaga dhin". Lamaysan xiriirin qof ku takhasusay nutritionkii iyo cuntada ay cuni lahayd miisaanka iyadoo dhimayso. Lamaysan xiriirin qof miisaankii horteed dhimay, qaabka uu dhimay iyo processka uu maray. Wiilkan sanad 2 sano waxaas leeyahay, waxaa la weydiinaya, waxay dhahay: "Gabadha waxbay ku dhashay maya, waxma uur may ku qaadamay?" Ee dhakhtar la xiriir. Waa carara, dhakhtarka wuxuu iska tagaa oo asiga madaxiisa uu ka maagay, ama cudurrada guud oo iskaga tagay, ama dhakhtar wuxuu iskaga tagay oo micnaha kelyaha iyo kaadi heesta ku takhasusay, ama dhakhtar neerfo u tagay, wamaa ilaa dalik. Dhakhtarkii u tagay ninkan wuu fiiriyey, waa wareystay, baaritaan uu ku sameynay, waxaa qabtid ma laho dhah. Haddii 2 sana aa xaasla tahay, xaaskan uur ku yeelan laadahay, miisaanka dhin. Qofkii wuu soo cararay, guriguu yimid. Miisaanka dhin haddaan Soomaalinahay waxaan u naqaanaa cuntada iska jar. Sax ma aan hadalkaas, qalad waay arrinkaas. Haddii aa u taqaano miisaanka dhin cuntada iska jar oo gaajo isku dil oo adoo baahan oo rafaadsan oo gaas kugu dilaacay oo cudurro badan ay kugu dhaceen oo ugxaantii aa baabi'isay oo shahwadii aa baabi'isay oo dareenkii aad dishay oo araggaaga daciif uu noqdayoo muraayad laguu soo qoray hadda iyo wax shahwada bacrimiye iyo wax shahwada badiyo laguu soo qoray, qaladkaas adaa iska leh, ma ahan qalad dhakhaatiirta ay leeyihiin. Marka hore waxaa lagaa rabaa qofka aa aadayso oo nambarka aa u jaranayso inaa horta waraysi badan aa samayso. War aniga xanuun ima haayo, dhibna ima haayo, laakiin 2 sano 3 sano xaasla ahay, 2 sano 3 sano xaasla ahay. Haddaan 2 sano 3 sano xaasla aan ahay, maxaan u baahanahay inay gabadhii cayow uur ii qaado? Dhakhtar ku takhasusay barnaamijkaas iyo fertilityga iyo dhalmada ku takhasusay oo ku habboon inaad raadiso, aa u tagto, talooyin saxa aa ka qaadato. Haddii aad rabto inaad miisaanka dhinto, asiga xirfadiisa ma ahan, waa inaad qolada nutritionka baratay waa inaad raadisaa, aad dhahdaa: "Niyo, inaan miisaanka dhimaan rabaa, qaabkeen ku dhimi karaa?" Haddaba waxaan rabaa clipkan inaan kugula wadaago haddii aa cayilan tahay qaabka saxan oo miisaanka aa ku dhimi karto, haddii aa miisaan meelaa ka marta aa la'dahay inaad miisaanka dhimi karto. Laakiin go'aan ha qaadanin. Waxaa arkay ninku dhahaya: "10 sano gabadhii aan qabay waxba imaysan dhalin, ka horna waa dhali jira, maasha Allah, gabadhina way fiicneed, anna waa fiicnaa." Markii si hoose loo wareystay ninka inay shahwadiisa dhammaatay, markii si hoose loo sii wareystana inay soo baxaysaba qofkan in uusan isticmaali jirinbo waxyaabihii oo miisaanka dhimayay oo sida saxda loogu tiragalay inuusanba qaadaninbo, oo qofkanba dhaqankiisii iyo caadadiisaba ay ahaydbo waxyaabaha cuntada oo miisaankiisa dhimaya iyo wax miisaankiisa kordhinaya wax u dhexeeya aan ahayno, cuntadii asigoo iska jaro go'aan oo qaatay. Oo ku leeyahay quraacda waa ka tagaa, quraacda laga taga halista ay leedahay caafimaad waa og tahay. Wuxuu ku leeyahay marmar qadada wax yaraan taabtaa, cashana ma cuno. Bil, 2 bil, 3 bil kadib dhakhtaraa la geeyey, cudur aan laga helin ma lahan. Daawaa laygu daldalay, daawada isticmaalaysa waa chemical side effect ay leedahay. Shahwadaadii way baaba'day, araggaaga wuu daciifay, wadna garaacaa yimid, adiga dhan waa baaba'day, duf iyo waxaa kaa muuqatay daruuf aad u fara badan. Haddii aad rabto marka inaad miisaanka dhinto oo aad rabto inuu miisaankaagana maalin maalin ka dambeyso ay wax iska dhimaan, quruxdaada iyo midabkaaga iyo bilicdaadana aysan isbedelin, waxaa samaynaya laba arrin. Waxaa tijaabinee inaadan cunin cunto dabka fuusho ama cunto dabka soo martay ama cunto la kariyey inaadan afkaaga saarin. Cunto la kariyey waxaan ula jeedaa sida bariiska, baastada, canjeelada, waxyaabaha noocaas oo kale oo micnaha miisaankaaga inay wax ku kordhiyaan aa ka cabsanayso inaad ka leexato oo kugu raacsanahay. Laakiin inaa cunto qudaarta aanan dabka ayadoona soo marin la cuno, qudaarta cagaaran oo ayadoon la karinin la cuni karo inaad daldasho. Kasoo bilaabo barbarooniga, qajaarka, ansalaatada, bagalka, salarka oo cagaaran oo dhan, koostada, baamiyaha, Maxaa la lahaa baalkan la leeyahay afukaadhaha, tufaaxa midkiisa cagaaran, in qudaartaas cagaaran nag aa ka dhigto, karootada aad daldasho, dabna ma soo marin, intaas sidooda lagu cuni karaa. Muuska aa cunto, muus sukaariga caadiga aa cunto, intaasoo qudaari aa ka dharagto, qaraha aa soo iibsato aad daldasho. Markaa qudaartaas cagaaran quraac, qado, casho aa ka dhigato, calooshaadii way buuxdaa, ugxaantaadii wax ma gaarin, shahwadaadii wax ma gaarin, dareenkaagi wax ma gaarin, damiirkaaga wax ma gaarin, caafimaadkaaga wax ma gaarin, hindhahaagi wax ma gaarin, caqligaaga wax ma gaarin, maskaxdaadi wax ma gaarin, jirkaagina bilicdiisa iyo quruxdiisa ma dhimanin, miisaankaagana maalin maalin ka dambeysa waa sii damaa. Sidoo kale qofkii raba speed inuu ku dhimo miisaanka, waa taas optionka koowaad waaye. Optionka labaad, qofka raba miisaankiisa inuu speed ku dhimo, wuxuu samayn karaa oo aad u isticmaali karaa malabka. Malab biyo kulul, malab biyo kulul, malab biyo kulul, malab biyo kulul, qudaartiisa cagaaran, malab biyo kulul, qudaartiisa cagaaran, malab biyo kulul, qudaartiisa cagaaran, malab biyo kulul. Miisaankiisa iyo wixiisoo dhan way isku dheelitirmaayaan, jirkiisu soo iftiimaa, miisaankiisana uu isdhimaa. Laakiin aniga gaajaan isku dilaa, baahiyaan isku dilaa, gaasaan isku dilaacinaa, waa israfaadinaa, oo wax walbana waa baabi'inaa, inaa miisaanka dhimaana rabaa, laba arrin oo meel wada gali kara ma ahan. Ha samaynin arrinkaas oo caafimaadkaaga ka taxadir. Allah ku barakeeyo. Wax alaal wixii intaas faahfaahin dheeraada iyo haddii aa u baahan tahay talooyin intaas ka badan iyo haddii aa u baahan tahay dawooyin oo miisaanka dhimaayo oo aan wax side effect lahayn oo 100% natural waan kuu haynaa insha Allah, hadduu Allah awoodda le ogolaado. Nambarka waa kan profile ka saaran, waana soo wici kartaa insha Allah, inaan ku caawina diyaara unahay.